Faraanfarku waa mid ka mid a boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda. Sidoo kale waxaa ku jira qoyska weyn ee jiirka iyo noolayaasha yaryar ee quuta waxyaabaha ka soo jeeda dhirta. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Heterocephalus glaber. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa lagana helaa dalalka Bariga Afrika, gaar ahaana wadamada Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Deegaan ahaan noolahani waxa uu degan yahay dhulka hoostiisa, isagoo ka samaystay waddooyin yaryar oo ay maraan iyo hoy. Noolahani waxay u nool yihiin habka boqortooyada sida shinnida oo kale, taasoo ka dhigan inay boqoraddu leedahay ilaalo iyo shaqaale ama askar ilaalisa. Marka ay boqoraddu dhimato, xilka boqornimada waxaa ku loolama kuwa dhadig ee guutada ku jira, kuwaasi oo ku dagaalama. Boqoraddu markiiba waxay dhashaa tiro u dhaxaysa 12 ilaa 27 ilmood, iyadoo leh 12 naas. Sidka boqoraddu waa 70 maalmood, ilmahaasina waxa uu ku qaangaaraa 1 sanno jir. Cimriga xayawaankani waxa uu gaari karaa 30 sanno, culayskiisuna 30 ilaa 50 garaam, halka uu dherarkiisu gaaro 7.5 sentimitir. Faranfarku waxa uu leeyahay 60 hidaside. Waxa uu nool yahay koox koox, iyadoo guutadiiba ka kooban tahay 70 ama 80 xubnood. Waxay ka mid yihiin xayawaanada la dhiiga diran, waxaana wakhtigooda inta ugu badan ay ku qaataan dhulka hoostiisa oo dibadda uma soo baxaan maalin iyo habeen toona badanaa. Faraanfarka waxaa loogu yeedhaa jiirhkii qaawanaa ama muruxsanaa, mana laha wax dhogora sida bahda kale ee jiirka. Wuxuu leeyahay indho aad u yaryar, 20 farood iyo laba oo dalool oo dhegood, kuwaasi oo aan lahayn dhega dibadda. Waxa uu aad ugu tiirsan yahay dhanka urinta. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar fool oo aad u dhaadheer iyo gowso aad u xooggan. Xayawaankan waxay isku bahdhow yihiin caanaqubta iyo chanclilas, oo ah xayawaan kale oo laga helo dhulka buuraleyda ee Koonfurta Amerika. Ugu dambeyn, xayawaankani uma laha wax dhibaato ah dadka inta laga warqabo ama la xaqiijiyey, balse waxa ay ururada ilaalinta waxyaabaha dabiiciga ay aada uga qayliyeen sunta loo isticmaalo noolayaasha yaryar ee dalagga waxyeeleeya inay khatar ku tahay noloshiisa, maadaama uu ka mid yahay noolayaasha quuta xididada dalagga.